Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maalintu waa Axad, waana 17-ka bishii sideedaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Mawduuceennan duhurnimo idinka imanayaa xarunteennii, istuudiyaheennii magaalada Birmingham, waxa aan ku soo qaadanayaa, daawadayaal, shacabka reer Somaliland oo si weyn uga qayliyey nin wakhtigan ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubnaha uga ololeeya Maraykan in aan Somaliland la aqoonsan. Waa kuma ninkaas? Shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay intooda waxgaradka, aqoon-yahanka jecel Somalilaannimada iyo sidoo kale xilligan aqoonsiga Maraykanku uu inoogu raadinayo, Maraykanku aynu ka sugayno, dadka aadka ugu ololeeya waxa ay dhibsadeen runtii sida ay ku suurto gashay in ninkan oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda dagaal weyn la galay uu wakhtigan ku sugan yahay gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa Xamse Warfaah, waa nin dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Waxyeellada uu Somaliland u geystay ninkani tan iyo intii aynu ku jirnay daba soconnay qarannimada iyo goonni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, in isaga iyo Ilhaan Cumar ay ahaayeen kuwa dowladda Maraykanka ka iibiyey ama loo isticmaalay ama ay xukuumadda taagta daran ee Muqdisho xilligii Farmaajo ay iibinayeen wax la yidhaahdo Somali Policy One. Siyaasadda Soomaaliyeed waa mid, Maraykankuna arrimaha Soomaaliya faraha ha kala baxo. Xilligaasoo ahayd xilligii Madaxweyne Biden uu isaguna dalka haystay Maraykanka, taasoo ay marar badan siyaasadda ka soo horjeeda Somaliland inankaa maanta Hargeysa lagu qaabilay uu dagaal kula jiray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo iminkana uu yahay xubnaha u ololeeya in aan Somaliland la aqoonsanin haba yaraatee. Haddaba daawadayaal, ninkan waxa uu caan ku yahay in uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si cad ula dagaalamo, Somalilandna aqoonsigeeda uu ka hortago, waxaana mar walba isticmaala xukuumadda Muqdisho ka talisa, taasoo wakhtigan ugu dambaysa iminka uu la shaqeeyo ninka dagaalka weyn loogu xil saaray inuu Somaliland la galo waa Fiqiya. Hadda Fiqi ayuu la shaqeeyaa. Wakhtigii horena isaga iyo Ilhaan waxay si buuxda ula shaqaynayeen Farmaajo. Ninkan sida Ilhaan uu u necab yahay Madaxweyne Trump ayuu isagana u necab yahay. Waa ragga ay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka ay iskaga soo horjeedaan. Waa ragga Trump uu necab yahay ee aanu aragtidiisa jeclayn. Sida uu Ilhaan Cumar u necab yahay ayuu Trump ninkan u necab yahay. Ninkan Xamse ee la yidhaahdo waa raggii wakhtigii Farmaajo dagaalkii ka dhacay Laascaanood, wakhtigii aynu dowladda Maraykanka iyo dowlado kaloo fara badan ay doonayeen in dhoolatus Maraykanka uu ku sameeyo Berbera, waa dadkii soo abaabulay ee qorshihii soo sameeyey in laga hortago arrintaa oo Somaliland aqoonsi u soo jeedaysa sannadkii 2022, in laga hortago in aanay dhoolatuska Maraykanku ka samayn doono isaga iyo xulufadiisu Berbera in laga hortago. Waa ninkii ku dagaalamay ee qorshahan isaga iyo guruubkii ku shiray ee Jigjiga iyo Nairobi ay soo abaabuleen, sidaana Laascaanood dagaalka lagaga soo qaaday Somaliland si looga hortago dhoolatuskii Maraykanka ee ka dhici lahaa Somaliland Berbera bishii sannadkii horraantii 2022. Aad iyo aad baa runtii shacabka reer Somaliland oo ayaamaha farxad weyn ku nool, inkastoo aynu rajaynayno ama aynu ognahay inaanay waxba ka bedeli karin halka aynu u soconno, laakiin arrintani runtii waxa ay dadka qaar shaki weyn ku abuurtay in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay iyadu tahay ta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka kula jirta oo aan la aqoonsan Somaliland. Runtii shaki weyn bay shacabka reer Somaliland arrintani ku abuurtay.
Maadaama oo marka ili inoo soo bidhiiqdaba dhinac laynaga soo gelinayo dadkii aqoonsigeenna dagaalka kula jiray. Imaanshaha iyo sawirka uu ninkani ku galay Somaliland waxa ay runtii Maraykan u tusaysaa in ay Somaliland aanay aqoonsi doonaynin oo ay iyadu kuwa aqoonsigeeda la dagaalamaya keenayso gudaha dalka Somaliland, taasoo tusaysa sawir ah in waxa Maraykanku uu Somaliland la rabo aanay Somaliland iyadu doonaynba. In badan ayaa dadkeenna iyo shacbiyaddeennuba waxay leeyihiin aqoonsigii isagaa ina doondoonayee, innagu waynu ka dhuumanaynaa. Xukuumadda talada haysa maanta waxaa ku cad markay kow Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir markii loo magacaabay waxaa la yidhaha special envoy, oo halkaa runtii xubin muhiim oo Adna Aadan Ismaaciil inoogu jirtay halganka ay ku jirteen aynu ogeyn. Markii Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir loo magacaabay oo Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir Muqdisho laga soo tahniyadeeyey, oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta Muqdisho la shaqaysta, oo weliba wakhtigan la magacaabayey ay caddayd in madaxweynaha Muqdisho uu xil markaa u diyaarinayay, markii halkan xil looga magacaabayna reer Muqdisho oo dhamme ay u soo tahniyadeeyeen, oo ninkii inoogu darnaa ee lahaa Al-Shabaab iyo Somaliland waa isugu keemida aan dagaal la gallo inagu lahaan jiray, ardayda jaamacada uga khudbayn jiray, uu tahniyadda koowaad u soo diray ayaa yidhi maanta waanu nasannay oo Soomaalinimadii baa soo noqotay mar haddii Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir positionkaa la geeyey. Waxay markhaati ka noqotay inaynu inagu isla dagaalamayno oo xukuumaddan maanta talada haysaa ay dagaal inagula jirto, Somalilaannimadii iyo aqoonsigiiba iyadoo dagaal kula jirto. Runtii wiigagan aad iyo aad baanu bulshada reer Somaliland farxaddooda uga shaqaynaynay. Ma jeclayn inaanu niyad jibino wax badan oo wanaagsan oo runtii dhaqdhaqaaqa baan mar walba u soo gudbinaynay. Maanta se shacabka reer Somaliland waxaa qalbaddu ka jabtay ninkan Hargeysa lagu baashiraya ee lagu marxabaysiinaya, lagu soo dhoweeyey oo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir keenay. Waxay ka wada shaqaynayaan inaan Somaliland la aqoonsanin ayay ka wada shaqaynayaan. Reer Somalilaanow, maanta halkaasaa taallaan, waana lagu caddahay in aqoonsigeenna innagu aynu xukuumaddeenna talada haysaa ay qayb ka tahay la dagaalankeeda. 9 bilood oo dhadhow bay maraysaa, 8 bilood baa iminka u socota, bishii sagaalaad baa u socota iminka. Walaalayaal, halka aynu maraynana waa aragtaan sida aynaan dhaqdhaqaaq haba yaraata ee dalkii keliya ayn wafuud umaynaan dirin Muqdisho, maxaa leeyahay Maraykan. Somaliland aqoonsigeediibuu maalin walba shakhsi Maraykani inooga shaqaynaya, innakiina aynu dagaal kula jirnaa oo kuwii Maraykan iyo siyaasadda Maraykan locolka ahaa ee Somalilandnimada la dagaalamayana aynu magaala aynu xarumaheenni iyo dalkeenni kusoo dhaweynayna. Ninkan iyo gruubkiisu wakhtigii Farmaajo isticmaalayay ee madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu Maraykan tegey, ninkan Xamse Warfaa, Ilhaan Cumar, koox looyara ah oo dowladda Muqdisho ay fangarayso, waxa ay ka dagaalameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumaddii Biden is arkaan, in madaxweyne Biden, maxaa la yidhahdaa, iyo meeluu ka dhow yahay toonna aanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweynin. Waxaa lagu sheegay oo ninkaa iyo kooxdiisu ay maalintaa Muuse Biixi ku sheegeen inuu yahay dagaal ooge, inuu yahay dagaal ooge dad ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay baa lagu sheegay madaxweynaheennii. Xamsaha iyo gruubkiisa iyo Ilhaan iyo kooxdiisii baana ku sheegay si Maraykan aanu xukuumaddii markaa ka jirtay ee Biden hogaaminaya aanay isu arkin. Intii ka dambaysay oo dhanna wuxuu ku shaqaynayay siyaasadda Muqdisho. Hadda wuxuu la shaqeeyaa oo Fiqi ayaamihii ugu dambeysay ee Fiqi kooxda la samaynayey Somaliland inay ka hor timaado oo looyarada ah oo $500,000 lagu kharash gareeyey, inankii soo ururiyey weeye ee Fiqi kala shaqaynayay ee safaaradda Muqdisho ee Maraykan ku taalla kala shaqeeya si aan Somaliland loo aqoonsanay. Maxaa keenay dalkeenna? Siduu ku yimaadaa? Sow ma cadda inaynaan inagu aqoonsi doonayno in cadowgeenna hoosta ku wadanno? Sow ma cadda inaynu Maraykan u tusanno kuwii Maraykan gudihiisa kaga ololeynayay inaan Somaliland la aqoonsanin markaynu Hargeysa iyo caasimadeenni keenno ee Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo xukuumaddii Cirro hor kacayso? Sow ma cadda inaynaan aqoonsi doonaynin? Walaalayaal, in badan halkan waxaan idinka soo dirnay Quruxda Somaliland iyo sharafta Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo iskuduubnida Somaliland baan maalin walba halkan idin ka soo gudbiyaa. Xukuumadda waxaynu war aan la shaqayno oo aynu garab istaagno oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, maanta cadow dibadeed baynu leenahay, aynu inagu meel ka soo wada jeesadana. Maanta markay cadowgeenni inoo soo xaraynayso oo halkan maalin walba Laascaanood laynoogu shirayo, dowlad laynoogu dhisayo aynaan juuq ka lahayn, oo ay maanta, maxaa la yidhahdaa, raggii aqoonsigeena la dagaalamayay Hargeysa ku hayso, maxaynu xukuumadda ku sheegnaa? Maxaynu ku aaminaa? Maxaynu qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna 34-ka sannadood kusoo tabcaynay sidaynu ugu aamini karnaa maanta? Kaasay inagu soo daysay oo intaasoo dembe inaga galay oo looyarada Somaliland inaan la aqoonsanin ka shaqeeya ee xukuumadda Muqdisho 500,000 ku siisay, isaga iyo Fiqi baa sameeyey, Xamse Shaacir iyo Fiqi iyo Ilhaan Cumar baa sameeyey. Maanta Ilhaan Cumar baa Hargeysa idinla joogta, fikirkeedii Somaliland diidka idinla jooga, dagaalkeedii Somaliland diidka idinla jooga, qorshayaasha ay dhigtay iyo inankaasiba Hargeysa idinla jooga maanta. Sooma caddaynayna xukuumaddeenu maanta aqoonsi doonayn? Markaa waxaanu leenahay khayaamaad nagu wadaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, sow tol iskuma nihin annagu? Haddii reer la sheegay, soo nin Habar Jeclaa ma aha. Ilaa iyo maalintii la magacaabay waan ka naxsanaa. Waxaan uga naxsanaa dagaalkuu Somaliland kula jiray baan ogaa, inuu saaxiib Muqdisho ay yahay baan ogaa, inuuna maanta halkaa waxa loo dhigtay ay tahay in xadhka kasta oo Somaliland oo aqoonsigeeda lagu doonayo sidii loo furfuri lahaa inuu qayb ka noqdaa in loo magacaabay baan ogaa. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo, maxaa la yidhahdaa, maalin walba Muqdisho ka dega, aynu Nairobidii aynu doonayna inaynu siyaasaddeeda kala furfurno ee raggii adadkaa markay inoo joogeen ay siyaasadda Nairobi kala furfurayeen ayaa loo dhibay, isaga laga fadhiisto. Miyaa aragteen Nairobi dambe oo dhaqdhaqaaq Somaliland ka socda ilaa iyo maalinta Maxamed Cabdilaahi la geeyey mooyaane? Waa dadka loo geeyey siyaasaddii Muqdisho aynu kala furfuraynay inay iyagu isku xidhxidhaan oo saaxiib la noqdaan. Somaliland xukuumadda maanta haysta aqoonsi ina lama rabto, aqoonsigii isagaa ina doondoonaya. Raggii halkaas soo gaadhsiiyey ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdiraxmaan xilligiisii, Cabdiraxmaan Tuur xilligiisii, jabhad baynu ahayn oo wax dhaqdhaqaaqaba maynaan samayn. Dad halkaa waxaan leeyahay anigu xukuumaddiisii, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan, xukuumaddii Cigaal alla yarxame, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, ilaa iyo maalintaa waxay daba socdeen layn dheer oo aqoonsi. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo Maraykan tegey oo lagu yidhi Somaliland, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dhan halkaa uga tali, Hargeysa uga tali, oo aduu madaxweynaha Soomaaliya noqo, oo wax laala wixii safaaradda Soomaaliya ee Hargeysaha soo degto oo Somalilandnimada ka noqon lagu yidhi. Wuu diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Wuxuu yidhi go'aanka ay dadkaygu qaateen anigu ma bedeli karaya, iyagunba bedeli karaya. Intaa waxaa laga soo shaqaynayay Somalilandnimada maanta halkan soo gaadhay. War maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, inaadeerow gacal iyo waxaanu saa loogu soo tabcay maalin walba qaar xukuumaddaada ka tirsan ay cadowgii Somaliland gudaha noogu soo geliyaan wayna dhibaysaa oo shacabka reer Somaliland way dhibaysaaye. Madaxweyne, haddaanad kula soconin tallaabo deg dega ka qaad oo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir tallaabo ka qaad. Haddaad ka qaadi weydo, adaa kula socda inaad u yeedhaan ninkii cadaawadda Somaliland kula jira, aqoonsiga Somalilandna ka sidii looga hortegi lahaa ka shaqaynayay. Waxay tusaysaa sawirkaasi inuu maanta Maraykan ku noqonayo oo odhanayo xukuumadda Hargeysa ka talisaa iyo shacabka Hargeysa jooga anigoo Somalilandnimada ka soo horjeeday ayay sidaa ii soo dhoweeyeen. Ma jirto Somalilandnimo ay doonayaan, waxay doonayaan midnimo. Sawirkaa ayuu rabaa inuu celiyo. Haddii aan iminka tallaabo la qaadin oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire tallaabo qaadin, waxa ay qayb ka tahay ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Warfaana iyadaa Hargeysa keentay oo ku casuntay oo ku haysa oo sawirkaas Maraykan dib ugu diraysa. Shacabka reer Somaliland oo markaa ogaada, haddii tallaabo laga qaadi waayo oo isagu waa cadowga Somaliland, ka tallaabada in laga qaadaa uu noqdo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo keenay. Haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Cire tallaabo ka qaadi weydo oo go'aan ka gaari weydo oo xilka intay ka xayuubisa shacabka reer Somaliland ku horqaawan weydo, waxa cad inay qayb ka tahay, waxa cad inay sawir Maraykan tusaysa ah in Somaliland in la aqoonsado aanaan doonayn. Taasaanu idiin caddaynayna. Halkaasay maanta ku kala caddaanaysaa. Taana ula socda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inagu dad wanaag doonayay nahay, guul doonayay nahay, aynu kasoo guulaynu intaa kasoo shaqaysanayna doonayay baynu nahay. Laakiin xukuumadda Cira hadday khiyaamada inagula socoto oo ay tallaabooyinka xunxun ee Somaliland aqoonsigeeda ka hortegaya ay wax tallaabo ka qaadi weydo, War way inoo caddo, khayaama inagula socotahay, aan wax iska nidhaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddii kale aynu kula soconno oo nidhaahno dee aqoonsigii adna ma rabti, annana ma rabna, in nabadgeliyo. Waxay rabtaa shacabkeenna in lagu sawiro picture ah inaa qofkii Somaliland la dagaalamayay uu Hargeysa joogo. Waxaa la rabaa in la tasho shacab iyo xukuumadba, waxaanu raalli ka nahay inaan Somaliland la aqoonsan. Haddaad idinna midhkaa ogolaataan, xukuumadduna sawirkaa bixiso, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiirna tallaabo ka qaadi weydo, waxaad ogaataan Somalilaannimadii iyo rajadii aqoonsiga aynu qabnay inay halkaa ku baaba'ayso. Fariinta ninkaasi uu Maraykan ku celinayaan ay tahay inaynaan aqoonsi doonaynine maanta innaga aqoonsiga laynagu khasbayo. Halka ayay maraysaa, saaxiibayaal, walaalayaal. Feejignaada qarannimadeena la socda. Ama waxaynu noqon dad ka quustay Somalilaannimadii oo faraa ka qaaday, ama waxaynu noqon kuwo meelaha laynaga shuqashuqaynaya ka dagaalama. Mar kale intaan hawada ku kulmi doona, waa Ubaxle Media 24 idin ka imanaya xarunteenii magaalada Birmingham. Sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.